Jecel niya samiyag jooge nasteexadii ka dhigataa nabarani igaare. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Is Arag Show oo aad ka daawataan hadahan oo kale telefishinka Somali Cable.
Barnaamijka Is Arag Show waa barnaamij aad daawataan xiliyadan oo kale. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka dadweynaha oo idil ay ka qayb qaadanayeen. Is Arag Show kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Macnaha heesaad ku bilowday?
Haa.
Jacayl unbaad ku
Aniga jaceylka ku sheega, haa.
Ma anna waxaan ku bilaabaya maanta, ma taqaanaa? Adoo caga qaba haddaad cabanayso, curyaan waxaa jira nolosha ku cadiban. Maanta waa ila qaaday.
Haa, heesta soo la waaje.
Maxaa u qaadi weysa haddaad jeceshahay? Adiga maxaa bilowday?
Ya waa Maxaase ma kusoo bixi soodkaaga, ma kusoo baxaa maadaama nin uu qaado naagaha le qaad.
Aad iyo aad.
Heesaha naagaha.
Aad waad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud iyo
Anigoo Hibo Maxamed Nuur ah
ayaa barnaamijka idinla socodsiina mar walba. Waa barnaamij aad ka qayb qaadan kartaan, waa barnaamij aad soo diri kartaan muuqaalo kala duwan oo aad kusoo diri kartaan Gmailkeena isaragshow@gmail.com, oo aad uga qayb qaadan karto kaftanka, madadaalada, sheekada, halxiraalaha iyo xujooyinkaba.
Toddobaadkana waxaa dheer, Maxamed Ciise, in barnaamijka ay waxyaabo kala duwan ay daawadayaashayada ay noogu soo direen emailka ee barnaamijka Is Arag Show, isla markaana ay weliba codsanayeen in toddobaadkan warqadahooda loo aqriyo. Anoo xilligaasi u ballan qaadaya intii waqtiga suurtagal ay ka noqoto inaan warqadahooda u aqri doono. Intay aan soo dejinay sheekooyinkaasna sheekooyin xiiso badan ay ku jireen oo daawadayaasha aan la wadaagi doono. Waxaan sidoo kale daawadayaasha aan uga cudur daaranayna haddii waqtiga inta aan barnaamijka guda jirno ay suurtagal noogu noqon weyso in warqadahooda aan usoo aqrino, waqtiga ayaa intaasi nooga eg. Laakiin mar kasta waxaan isku dayi doonaa sidii aan daawadayaasheeda aan u qancin lahayn toddobaadkii hore iyo toddobaadkan warqadihii soo dhacay aan iskugu dhexgelin lahayn si ay iyagu u daawadaan daawadayaasheeda. Taasaan jecel lahay inay mar kasta ay ogaadaan. Cilad xaggeenana aysan ahayn, laakiin waqtiga barnaamijka iyo warqadihii oo badan oo aan la dhihi karin way kooban yihiin ayaa kalifaysa in warqadahan kala tagno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hiboy. Aad iyo aad. Toddobaadkan waxaad daawan doontaa riwaayad la magac baxday Bidaar. Waxaad daawan doontaa riwaayad kale oo la magac baxday Dibad iyo Deyn. Waxaad kaloo daawan doontaa riwaayad la magac baxday riwaayad kale oo Indhasarcaada oo Buug inta biyo lagu shubo biyihiina aysan buug aysan qoynaynin.
Riwaayado badan.
Maxaad usoo joogtay xubino kale oo aad u qurux badan. Waan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo dibadda. Hibe, maxaan ku bilownaa toddobaadkan intaanan sheekooyinka dadka ay soo direen aanan aqrin? Maxaan ku bilownaa?
Maxamed Ciise, toddobaadkan waxaan ku bilaabeynaa ruwaayad aada u qosol badan marka aad daawataan jili doonaana howlwadeenada Somali Cable. Waxaan jeclaa ruwaayadaasi inaan ku bilaabo.
Maxaa la yidhahdaa?
Bidaar.
Iyo ku taallaa?
Waa
Qofkay ku taalla haddaan arkaynaa, bal aan daawano. Sanadkii hore tagay samsamay timuhu dhabarkay maraayeen dildildildildang dildildildangpa. Ma og tahay bidaartuba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha lehee badan dhildildildildhilalang dildilding inay ku cimri qaataan. Awow, bidaar weligaa ma yeelat?
War saaxib, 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 saaxib.
Oh saaxib, ii waran?
Fiican tahay?
Oo fiican no.
Ma inta Maanta bidaar, bidaar saaxiib, horta adaa heestaana ku keenay saaxiib.
Alxamdulilah. Ma ogtahay Bidaartuba Tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha lehee badan.
Haye. Niyo.
Ii waran niyo.
Niyo, waa fiicanaa niyo, heestaana ku keenay. Dadka horta saaxiibo bidaarta le maxay u xanaaqan yani wax hadal yar ma u dul qaadanayaan?
Maxaa xaafad ma kula jooga?
Haa, koo xaafadda deriskaaya waa iska xanaaqa. Bidaar ba xaraf markii ta maxaa ku xigo ba ma dhihi karti, horaa iska xanaaqa.
Okay, laba hal arrin uu soo bee.
Ay.
Anaa hadda kuu sheegaya, qofka bidaarta leh ciyub muxuu u xanaaqa mataqaanaade? Tinta ma arkino meeshay ku taallo bidaarta ee noqonaya mo.
Waa Guure, haa, waa Guure.
Bidaar dhan tin dhan maka soo baxaysano. Meeshaas aad u jeedid tintii dulduleelo yar oo leeyahay soo maha madaxa. Saaxiib, dulduleelaha ku shirbi saaxiibkaaro.
Waa xiranta miya?
Dulduleelaha hadday ku shirmaan tin ma soo baxe.
Waa guure, waa guure.
Noqonay, haa.
Haye.
Midda labaad, mataqaan adi qof bidaar leh maalin cad duhurta shaqo u diraade.
Haye.
Qoraxda markino oo ku dhacaysaano.
Ah, koray ugu imaanaya.
Haa, ilaa inuu koofiyad qaato waa ana camal baayele. Qoraxa ku dhacaysa saaxiibkaano.
Haye.
Qoraxda markay ku dhacdo laba dhib waa ninkaas, laba dhib waa haystaa.
Haye.
Saaxiibkaa tintiina waa soo cadaadinay oo dulduleeliyaa ku xiran moogtaa tintii gudaha.
Waa soo riixe, waa soo riixe, abuur abuur oo meel Haye.
Soo riixe. Qoraxdina waa ku dhacaysaa no. Saaxiibkaa labadaas culeysa haystano horoo kacnaaqa.
Ni horta saaxiibo, adaaba kaa shakiyo, bidaar baa leedahay sax qaabka ugu sheekaysaa la yaab, koofid ma isku qarnaysaa?
Anaa igu ka keentay.
War saaxiib, iga qaad, qaad saaxiib.
War nagu kala duraa.
Qaad.
Ora bidaarta ana anigu ka kant miya? War nagu kala duraa.
Riwaayadaasi waa riwaayad xiiso badan, nagu kala wada.
Nagu kala wada. Aad iyo aad.
Maxamed Ciise, marka maxaa la riwaayadaha aad jilaysid waa ka duwan tahay mararka kale.
Aad iyo
Riwaayadii kow kow ku dhufo iyo laba labo ku dhufo tanaa ka xiiso badan. Riwaayado kale Ha, riwaayado kale oo Maxamed Ciise kaalin uu ku leeyahay ay imaan doonto oo dadweynaha ay na daawanayo ay iyagu ka bogan doonaan.
Mid kala soo socota. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jirta oday isagu mar kastaba Facebooka wax kale ka fahamsan oo Facebook ba aan aqoonin, xitaa ku dhawaaqista Facebook ay dhibayso.
Dhibaysa aad. Waa daawan doonaa hadduu barnaamijka iqraladan iyo waan u mahad celinaynaa iyo Deeqa Sandhuub oo Nairobi joogta iyo Iqra oo Jowhar joogta, iyadana barnaamijka way ka qayb qaateen, labadooda u mahad celinaynaa. Haye, dhankaada bal soo qabo wixii xiga.
Dhankayga Maxamed Ciise, waxaan haatan guda galaynaa warqadaha ay daawadayaasheeda inoo soo direen. Inta markaasi aan awoodno ayaan u aqrin doonaa. Sheekadan waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa soo dirtay Farxiyo Cali Geedi. Waxay tiri: dhammaan shaqaalaha Somali Cable aad baan idiin salaamay, gaar ahaan soo saarayaasha barnaamijka Is Arag Show, Maxamed Ciise iyo Hibo Maxamed Nuur. Waan idinka qaadnay, midda lamidana hawada ayaan idin soo marsiinaynaa. Sheekadan waxay ku quseysaa nin isagu damac badan. Nimanka horta way damac badan yihiin, laakiin haddana damacnimada lagu kala
Lagu kala xariifsan yahay sida wax loo damo.
Ha, ninkan waxay leedahay gabadhan mar kastaahi wuxuu fadhiistaa meelaha istiraatiijiga ah oo dumarka ay u badan yihiin inay yimaadaan. Waxay leedahay mar kasto meeshaas uu fadhiistaa, gabar kastana wuxuu ka qortaa lambarkeeda. Kadib maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in gabar reer miyi ah ay meesha isku barteen, uu yiraahdo saaxiib, waa kaa helay lambarkaaga isi. Kadibna waxa ay leedahay lambarkii gabadhaasi ay tiri lambarka hadda ma kusiin karo, laakiin gurigu yaalaa kasoo qaadaa. Isla habeen kale la ballamay, kadibna ay isku yimaadeen. Gabadhii iyo wiilka isfahmi waaye.
Aa kala dhex
Aada weyn aa kala dhexgalay, maadaama gabadhi gabar reer miyi ay tahay, wiilkana uu reer magaal uu yahay.
Aad iyo aad.
Markuu yiraahdo Markuu yiraahdo lambarka c, waxay tirahdaa war waa kanay lambarkii, maxaa lahay qoro telefoonka inta iyadoon u dhiibin.
Adi camal. Way tusaysaa.
Ha, waxay tirahdaa waa kanay lambarkii qoro. Asagana lambarkii meesha ma soo saarnay.
Yani wuxuu sugayaa Hibe nambarkeeda inuu helo.
Ha.
Hibana waa hadda magaaladii ka soo gashay oo nambarkii meesha kuma qorna.
Ha.
Haye.
Marka iyadana waxay ka tahay aqoon darray ka tahay, asagana wixii ma fahamsano, sababtoo way adag tahay reer miyi reer magaalna isku isfahmaan.
iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in gabadhan hadda sheekada inoo soo dirtay waxaa dhacday iyadoo wax yar ka dheer inay u timaado ay tirahdo maxaa isku haysataan, kadibna
Iyadaa un xalisay.
Ha, kadibna isfahamsiisay war gabadha waxay ka wadaa lambarkan ma taqaana inay soo saartee, soo saar, ha, soo saar, saasna uga qoro.
Baaro.
Kadibna sheekada halkaas ku dhamaatay. Farxiyo waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka inoogala qayb qaadato.
Aad iyo aad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekadan kale waa sheeko kale oo aad u xiiso badan. Waana sheeko aad iga qoslisay runtii intaanan aniga xitaa markaan aqrinayo aan tafaftirayo. Waxaa la yidhi waxaa soo diray gabar lagu magacaabo Maryan oo joogta Nairobi, Kenya. Waan u mahad celinaynaa Nairobi, Kenya gabadha nooga soo dirtay fariinta. Waxay tiri mid baa maalin maalmaha ka mid ah annagoo joognay, tiri, Islii baa waxaa dhacday, tusaale unbay usoo qaadanaysaa, maybe inay meel kale ka dhacday. Meel baa dad badan ay ku xayndaab ahaan ay u joogeen. Marka ninkan gadaal buu ka yimid, wuxuu is yidhi waxaan arag, qoortuu taaga, madaxuu taaga, meel kasta wuxuu arki waa ilaan dad badan badan baa ka horreeya moogta. Markuu uu fikiray wuxuu is yidhi waxaan dadkan ay arkayaan oo adigana aadan arki karin sideed ku aragtaa? Gadaal buu u sikaday, meel gadaal cabaar ah buu sikaday. Markaas wuxuu kusoo qolay waa walaalkay, alla waa walaalkay, wuu kusoo qayliyey. Mar alla dadka way yaabeen, marka way u baneeyeen. Markaas wuxuu ka kortagay dameer meel yaallo dadka la yaabeen.
Intuu beri qabtay wuu yidhi, maya walaalkay ma aha.
Mhm. Dadkan marka hore way la yaabayeen wuxuu sheegaa.
Marka xeelad buu isticmaalay, already wuu arkay dameerkii wuu soo arkay.
Mhm.
Marka waa sheeko aad u qosol badan. Marayna waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inay caqli ay tahay. Ninkaa wuxuu isticmaalay caqligiisa, sababtoo ah wuxuu isku dayey maadaama uu ahaa nin gaaban sidii Hibo kale, uusan meeshii arki karin, meeshii uusan arki karin, caqli uu ku arko wixii unbuu sameeyey, wuuna arkay.
Mhm. Mhm.
Marka aad baan uga mahad celinaynaa.
Xeeladaha la adeegsado dadka gaagaabyaasha adeegsadaan waa miya sidaadoo kale?
Wax ay ka mid tahaa maadaama aad qof gaaban aad qof gaaban aad tahay, waan dareemayaa.
Mm.
Marka waa xeelad dadka gaaban isku dheerayn karaan, iskuna gaaban karaan wixii ka fogna.
Laakiin farsamooyin kale aniga farsamo kale adeegsan karaa oo yacni ka baxsan farsamada ay.
Ha, sax waa kromkeyga ninka farsamaqaanka dhigi karta kor ii dheere, waa caadi, waa fahmaya.
Maya, maya, kabaa xitaa jiro oo laakiin aniga ma ahi, dadweynaha waa ogyihiin intii aragtana.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad gaabnayn waan ku ognaha, ka soco.
Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Is Arag Show. Markan waxaa inoo soo qabanayaa Maxamedow, odagii kari waayey magaca Facebook. Sheekooyin badanna ay kusii guda jiro. Waryahayaga Iqraladan ayaa inooga soo dirtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nala daawada.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cumar Xasan Cali, kuna nool degmada Cadale ee tuulada la yidhaha Xaruur iyo Xaaji Cali, kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa tahay, iminka waxaa yimiday in aalado la dhahay social mediaha.
Maxaa la yidhaah?
Social media.
Social media.
Social media, Facebook iyo Ha.
Social media.
Facebook.
Social media.
Ha, Facebook weligaa magashaada?
Reer baadiyahan gabartayda anigu waxaan rabaa inaad sidaas damiin fara waaweyn wax loogu dhigaa. Waxaan kaa rabaa inaad fara waaweyn wax igu dhigto oo social maa tiri mase social?
Social media.
Kaamas adiga maswaydiya dooriya. Social media.
Facebook aa ku dhahay.
Maxaa la yidhaah?
Facebook ma maqashay weligaa adi?
Facebook, Facebook.
Ha.
Facebook buugga.
Facebook.
Ha, Facebook media.
Ha, oo dhalinyarada kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadaha jooga intaba ay isku shukaansadaan.
Iskala hadlaana.
Ha.
An haddaanba maqlaa gabar haddaan ka aroosayso aanan la arag iyo ee baalkaas in la kor fiirsa la leeyahay Facebooka la sheegayo in layska jeclaa hadda laga aroosi rabaaba la sheego aqalkii hadda la dhisu hayo.
In gabdho badan iyo wiilal badan baa iska guursadeen.
Xaaninka xagga hadda midaa naga soo gaartay. Ha, mid gabadha naga soo gabarta casriga ugu horreeya soo ka soo baxday iyada aheedeen. Marka Facebook warqadii guma dhigtid aan ilmahan akhriye. Dadkaas iskala hadlay waa maqlay gabartaasaana noogu horeysa unuka waa nagu cusub tahay. Waxaa la boynaa wariyeed Birma Cumar Culus macallinkeen waa noo bishaan baabuur tub falay waa noo bishaan ee ma bada rabnaa mase bi'i rabnaa haa la yidhi. Marka goorba hadda gabartaasaa soo bilo wax kala kalena kusoo daadahayaana ee mahaas iska jeclaaday ee iska jeclaaday ee minaa habar xusul baruur anugu mahaskiila ana waa ii dhacalaheeda ee mid ma yarkaysa xagga mid aan mid qabta foos boogaas qabta habar qabta ii dadaya ma walaal qabo wayda kutufaa weliba haddaa habartaas ii keentiin
Ya. Facebook. Hay. Fiiri, erayo waxaa la isticmaalaa, wallaahi caadi ma tihid, waa shidan tahay oo kale la isticmaalaa.
la shidanta laa ilaaha alyaaba muslim ii kaadi gabartaydii.
Waa shidan tahay.
Aniga xumaadaan idhaaho waa shidanta adaan idhaaho mana dhare ma dhare isaa la sii jiray waa yaabkaas sugay amay ka coloobay xilgugala.
Ha. May bija qaataa camal waaye. Shidan tahay.
Haa, bajaqaa taa waa yaa bajaq waxaa waaye bajaqaa tahay aan waaba ka cabsaa haddii odayaan haddii xili galo naagaan rabaa jiro horta badan.
Ha.
Haddaan kaaga sheekeeyo naaga badan rabaa jira aniga. Haddaan idhaa amba waa shidanta amba bajaqaad haddaan idhaa ee xil ugu galo anoo oday Afrika marka allaha naag iyo caariya xoola laga qaatay leedaa saan yeelayaa ceebta ka jama idinkuma leeyihiin.
May dhalinyarada Soomaaliyeed waa isku yaqaanaan sanadkan.
Way isku yaqaaneen.
Waa shidan tahay, bija qaa tahay. Adi maxaa kula talinayd ba?
Waxaan kula tali lahay in lama habrood layga baro oo mid ma iga xanaaqdo midda kale aan gurguurno. Haa, saasaan jeclaa lahaa aniga.
Hay, weli adig ma lagu dhaha biyahan kaa dhex arkay?
Xaali
Biyahan kaa dhex arkay weli adig ma lagu dhahay?
biyo anaa baa arkay hooskii anaa ujeeda qof kala aragay rabaa. Anaaba ujeeda hoos haddaan biyo ka rogsano anaaba hooskayga u jeeday.
Hay.
Haa,
Hay.
marka
Hay, maxaa ku daray?
yaa waxaan ku dirayaa safar khayre socotay sidii roon saaca maarata meeshaad maraysiin meesha nabigu carlaan masric laakiin soo noqod wacan.
Maxaa ku Hay. Hay.
Waxaan idiin balnay horta jamcahu leema maysiin taan dhigno iyo taad aragtiin Taariikh lama ilaabaan had qaadaysiin oo idin aad xusiisatiin.
Ha, waa imaan.
Haddaadna qaadana koorre murjaan naag leo adduunku jeclay oo unabaa ii bannaan. Naagta unabaa koorre murjaana la.
Iqraladan baa noo soo dirtay, waxaan islahaa malaha waxay soo dirtay warbixin ka hadlaysa waxyaaba kale, laakiin sheeko aad u qurux badan bay ahayd. Waa sheekadii waxaan soo xasuustay islaantii ay ku wareysanaysay Shabeellaha Dhexe.
Aniga waxaas waa ka helaa.
No ah.
Actionka no baa naga gada.
Nooda Actionka no wuxuu noqday xitaa action xafiiska oo dhan laga wada isticmaala. Ana maanta biyaan cabayaa no, waa soo qadaynaynaa no.
Maanta warqadaha soo diyaarsanaa no.
No. Marka waa sheeko aad u xiiso badan. Iqra, aad baan kuugu mahad celinaa. Sheekadii kale ee hadda ee aad daawateenna ayadaa noo soo diyaarisay. Waa sheekadii kale intoo odaga daangada u dhaarsanayna ayadaa noo soo
oo ilkaha qabin oo cunayo.
Marka waan u mahad celinaynaa mar walba. Waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan. Waxaa noo soo socda indha sarcaad, waxaa noo soo socda riwaayad kale oo la yidhahda Dibad iyo Dayn, waxaa noo soo socota riwaayad kale oo aad u xiiso badan iyo sheekooyin kale ayaa noo soo socda. Laakiin markan sheekooyinkaas sheeko ka duwan. Nairobi waxaa ku sugan Soomaali badan sidaad ogtihiin, gaar ahaan waxay ku sugan yihiin Islii oo Nairobi ah. Waryaheena Deeqo Sandhuub oo joogta magaalada Nairobi waxay la kulantay mid ka mid ah dhallinyarada magaalada jooga. Waxay ka wada sheekaysteen sheeko aad u xiiso badneed oo qosol badneed. Weliba sheekada waxay ahayd sheeko dad inta meel ayagoo isla joog, yaanan ka sheekaynin, aan wada daawano. Sidaad u dhaarsantaha ujeeda, aan wada daawano.
Wallaahi abaayo, kolley horta waxyaabo badan oo igu yaab badan horta maanta waan hayaa, laakiinse mid ayaan rabaa inaan ku bilaabo oo sheeka. Dadka waxay caadaystaan wax la sheego ama dad wax qabsaday ayaa ka sheekeeyaan, laakiin ani maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wax ani i qabsaday oo ani igu dhacay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan joogay Muqdisho, waxaan degnayn xaafad bannaan ah. Marka guriga marka soo gasho waxaa jiro hal qol oo bannaanka ah, irid banaanka ah. Irid banaanka marka waxaan ku degnayn dhalinyaro badan marka oo ugu yaraan adi ilaa 8 qof camal ah. Marka waxaa sharci noo ahay marka habeen walbaba qofkii inuu meeshuu ka gaaro ka dhaco meesha anaa iskale, haa, meeshuu ka soo gaaro oo bannaan inuu dhaco.
Soo sexdo inuu meeshuu
Habeenada ka mid ah marka aniga wiil kala ahayn waan soo soconnay, waa dahna. Marka waxay ahayd 5 saac camal. Sida hadda dadka qofka waxaa garanaya Muqdisho ka yimaado, waqtigii markay 5 saac ay bar ay tahay waxaa la sameeyaa macnaha digniin oo korontada, 6 saacna korontada way tagtaa. Aniga wiil kale saa u soo soconnay, marka waqtigaan ugu socday ilaa 6 saac intay korontada naga tegin. Markaan xaafaddii maadna qolkaan soo istaagnay, korontada tagtay. Marka wiil kale uu iga horgalay, anaa u dambeeyey. Ani marka waxaan sameeyey albaabkii intaan furtay si aan iftiin u helo. Albaabkii markaan furtay, dharkii wixii aan iska yareeyey, meeshii ugu sokeysay albaabka ayaa marka waxaa maaga dhac inaan seexdo. Seexitaankii aan isdhahay jiifo ayaa waxaa yimid nin tuuga. Ninkii tuugaay marka waa u aamusay. Marka ani waxaan rabaa ninka inaan qabto. Markaan u aamusay, guduhu soo galay. Guduhu markuu soo galay, anna albaabkii aan laabtay. Albaabkii aan laabtay, meeshii dhawaa wada mugdi. Waxaa ka dhacday tuug. Tuug aan dhaaqaylay. Markaa hal mar aan wada kacay. Marka sideed qofna waa ugu yaraan sideed qof. Sideedii markaan wada kacnay, waxaa ka dhacday tuuggii aw. Midii igu darneed oo igu la yaabka badneed waxay ahayd marka hebel markaan dhaho, tuuggina hee uu leeyahay. Hal mar, laba mar hal dhawaaqi, dhawaaqa waa laba mar, kee hebel keen hebel ahayn, meeshiina waa mugdi.
Dee markuu qofkii uu dhawaaqo, markuu hebel aad dhehdo, uu hee dhaho, adiga saaxiibka waxaa laga yaabaa in badan inaad isla nooleedeen. Marka codkiisii miyaanad garanin?
Ma garan kartid, sababtoo meeshii waa la wada haddana qoslaa markii dhacayo, hee markii waa la wada qosla haddana. Marka waxay gaartay in arrintii meesha ay noqotay nin walbo kii ku taabtaa tuugi ah.
Oo haddii tuuggiina wood ku taabto adiga, adigina aad qof kala taabato, dadka wada tuug soo ma noqonayaan?
Marka muhiimadda waxay noqotay dee mid kale lagu aqoonsanayo ma laha. Markaasaa meesha waxaa ka dhacday in xoogaa istunno, kii ku taabtaba feer dhab, kii ku taabtaba feer dhab, si aan u wareeganayna. Markii dambe tuugiya iriddi soo maray, iriddu iska fur, wuu carar. Marka hal qof oo ka daba tagaa la waayey, qosoloo wada fadhiisay. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira oo la yaab ah. Marka teeda kalena waxay ahayd
Sheekadaasi waa sheekadii koowaad ee kugu qosolka badnayd ayay ahayd. Bal haddana tii labaad ayaad nala wadaagaysaa. Waxaan u malaynayaa dee tanna tii hore un inay kasii daran tahay, ayna kasii barayareen. Bal tanna hayanoo bilow.
Tanna waxay ahayd waxaan joogay markaan ka soo tagay waa marka Soomaaliya, marka Soomaaliya joogay. Hadda markaa Kenya imid, waa marka Kenya markaa imid, waxaan soo maray meel la yidhaahdo Wajeer. Kolley qofkii yaqaana yaqaana. Waxaa jirta marka wiil dhalinyaro oo aan isla deganayn meel oo guri ah. Marka wiilkuu qarwaa, marka suu u joogo ayuu qarwayaa. Qarowgiisana marka waa dadka qaarkood oo kale maaha, qarowga uu kala yahay. Asiga qarowgiisa wuu cararaya. Marka markuu cararo, Cabbaar uu maqnaado adi muddo 3 daqiiq camal uu soo noqonaa, soo fiyo meeshii ku soo noqonaa haddana. Marka markuu cararayo wuxuu sameeyaa, wuu wareegtaa. Marka saas intuu u wareegto albaabka baxaa. Ani marka aqoon uma lahayn. Habeenkii igu darneed marka waxay ahayd, waa taqaanin Wajeer sida hadda intoo kale, marka waa meel bacaada meel. Marka waxaan joognaa tuulaha aqal hooriyaan ku jirnaa. Marka Dirina marka la dhigtaa badanaa dirida marka la dhigto bacaadka waa sidii jooradii oo kale.
Si fiican, aad iyo aad. Haa, si fiican.
Dirintaan ku jiifnay, ninka odaygii marka qaribgii bilaabo, anna waa igu cusub yahay. Qaribi markuu saas u bilaabo, uu orodka intuusan ordin anaa orda. Marka intaa dirinta qaatay.
Adiga dhammaan ninka dhamaayo kula hurday ee qarway, intuuna adig isagii kicin ba ayad adigii aad carartayba.
Waan inta orodka waxaa igu dheer weli dirintaas ii qaatay.
Darintii dhammaayada ninka aad ku hurdayba.
Aan ku wada jiifnay, dirintaan qaatay, waa isdhigay, waa cararay.
Hay, darinta markaa qaatay.
Marka cararkii aan cararay, ninkaan marka asiga already markii uu miirka u soo noqday, wuxuu rabaa marka dirinta inuu idhaho keen waan ku saxaninaa. Anigana maxaa igu jirto cabsidii ninkaan uga cararay, hal saac isbursanayni.
Labadii nin dhammaa ee nina wada hurday, midna wuu qarway, midna wuu baqay, labadii nina idinkaa iscaydhsadayba.
Haa, asiga marka waxaa niyadiis ku jirto ninkaan wuu fiicnaaday mogtahay inuu dirinta iga qaato aan ku wada seexanu rabaa. Anna waxaa niyaddeeda ku jirta ninkaan Yuusuf wax ku gaarsiin wuu qarwee.
Aad iyo aad.
Halkaasi aan kaga gudubno.
Sidaad u qusli, sidaabaad u carari lahayd haddii adiga kugu dhici lahayd, sidaad u carari lahayd haye.
Halkaas aan kaga gudubno wareega Deeqo. Waa u mahad celinaynaa. Sheekadasna waa sheeko aada u macaan.
Aad iyo aad.
Waa ugu talagalnay daawadayaasheeda in ay sheekooyin noocaas oo kale ah ay nala daawadaan. Waxyaabo badan aan ugu soo talagalnaa jirto, maadaama ay daawadayaasha mar kasta aan u taagannahay inaan qancino, sida ay ku qancin lahayn aan ka shaqeyno. Waxyaabaha hadda idiin dhiman oo kale waxaa ka mid ah xubintii maxaa u soo joogtay, madadaala qayb ka ah, ruwaayadii deen iyo dibada qayb ka ah.
Daawadayaasheenna waxaa kaloon ku wargelinaynaa in isaragshow@gmail.com inta badan ayna soo qaadano 4 ilaa iyo 3 sheeko. Marka yaan lagaaga horumarin sheekooyinka ugu horreeya ee la aqrinaya, maadaama waqtiga anagoo ku xisaabtamayna 4 ilaa 2 sheeko ilaa 3 sheeko aan soo qaadano. Sheekooyinku way badan yihiin. Waan u mahad celinaynaa daawadayaasheena. Keliya ma ahan qoraal eh, muuqaal intaad iska soo duubto adigoo sheekadii ka sheekaynaya, halxiraalihii dadka weydiinaya, xujaynaya ayaad noo soo diri kartaan. Annagana waa baahinaynaa muuqaalkaada intaan tafaftirno markaan daawano kadib. Haye Hibo, markaan halkeen aadnaa?
Waxaa jirta xujooyinkii toddobaadkii hore ee dadweynaha ee aada u bandhigaysay xitaa Maxamed Ciise oo dadaa jira isku dayay oo ka soo jawaabay ha labada nin.
Labadii nin, labadii nin, ha yaa dabaalsanaa?
Ha waxaa jira wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan. Waxa uu leeyahay haddii aan aniga tijaabiyo aragtida ama fahamka aan ka qaata arrintaasi, labadaasi nin waxa dabaalsan ninkii markii hore inta tegay haddana ku kalsoonaan waaye ee yiri anna waa kugula soo quusanaya.
Adigoo kula jiraa miya ka?
Ha, kaasaa wuxuu leeyahay
Aad iyo aad. Haye, daawadaha kalena muxuu yidhi? Sweden yarkii ka soo diraya isna.
Daawadahaas kalena waxa uu leeyahay aniga haddaan aragtideeda ka bixiyo waxa ila dabaalsan ninkii markii hore inta ninkan u diray aamini waaye markuu yiri biyo meeshaa kuma jirana yiri anaa soo quusanaa.
Anaa soo quusanaya. Aad iyo aad,
Kaasaa wuxuu leeyahay anaa ila dabaalsan.
aad iyo aad. Daawado kalena wuxuu lahaa, waxaan u malaynayaa inuu isna Sweden joogay, wuxuu dhahay waxa labadaba way ila dabaalsan yihiin.
Haye.
Sababta wuxuu yidhi mid baa baxay, midkii kale uu ku kalsoonaa waayey, kan midkii kalena mid marka kale haddana isna kalsoonaa waayey. Marka labaduba way ila dabaalsan yihiin. Marka daawadayaashana waa u mahad celinaynaa, idaana soo xasuusiyey xalxiraalayaashii ay ka jawaabeen toddobaadkii la soo dhaafay. Markaan waxaa jira sheekooyin dadka ay markay daawanayaan ay aad ula yaabi karaan oo ah waxaan la yidhaahdo maaragtay indhasarcaadka.
Ha.
Shalay waan arkayay waana daawanaya adiga iyo wixii idinkala dhex maray, ninkii biyaha inta buugga ku shubay haddana aanan qoyin ee haddana biyihii ka soo celiyey.
Haddana aan qoyin ee biyihii laga soo celiyey.
Marka Hibo iyo waxay dhex martay sheekada iyo ninka hawsha qabtay. Waan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo halkaan noogu yimid xitaa ka qaybgala. Marka daawo daawade, aragtidaadana ka dhiibo.
Saa ujeedaan hadda shaqadii aa socoto oo buuggii qeyb looga shubaayo biyihii, welina wax qoyaan ah miiska uu dul saaran yahay kagama jeedno. Dabcan sirta ka dambeysa abwaanka noo sheegi doono iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Waad u jeedaa umalaynaya.
Marka abwaan dad badan isweydiinaya.
Buugga waa kaas.
Baalashiisana wax qoyaan kuma jiraan.
Qoyaan mala ma jeedaa? Okay. Waad u jeedaa halkii looga shubana waad garanaysi. Wax biyaa maa socdo?
Maya.
Ya?
Maya.
Wax biyaa maa socdo?
Maya.
Soo uma hooseyso?
Haa.
Ya?
Haa.
Soo uma hooseyso? Maxaa laga sugaa marka?
Laakiin baan dad badan waxaa dhici karta sida aniga ugu wareersanahay buug biyo lagu shubay ka soo daadanin.
Ha.
Inay wareerka noocaas kula jirto. Laakiin hadday waxaa noo sheegtay in si ficiliyana aada noo bari doonto.
Ha.
Soomaaliduna wax sheeg wax kuma qaadato.
Waa gartay.
Ficilkii waa la sameeyey, qoyaanna weli uma jeedno.
Ha.
Laakiin waxaan rabnaa sheekadii iga dabageey inaad iga dabageyso sirta ka dambeysa.
Waa idinka dabageynayaa, laakiinse weli maba dhammaaninoo biyihii aan ku shubay soo laga sugi maa inaan dib uga soo celsho.
Haye. Ha. Ha. Ma biya koo ku soconaysaa?
Ha. Ya.
Haye. Biyo hadda halkaan ku keedsan yihiin.
Halkaanay ku jiraan. Buugga baalashiisana waa kaas.
Koobkan intuu maraayo way ujeedaan daawadeen.
Koobkina waa intoo maraa ujeedaan. Weliba halahan aniga ayaaba iga dhiman yihiin.
Waa kaas ah koobkan markhaatiyaa ka tihiin waa eber.
Koobkina inayna waxa ku jira markhaati ayaa ka tihiin.
Haa.
Marka
Buuggin waa kaas wax kama daadanayo.
buuggina waa kaasaa, wax qoyaana ma lahan.
Biyaan soo celinayna.
Biyaan soo celinaynaa marka.
Haye. Haye.
Marka mid kale dadweynaha waan ka jaaxil bixinayaa, waan barayaa, laakiinse waxaan rabaa qof dadaalo, maskaxdiisa soo shiilo oo isku daya inuu keeni karo.
Barashadu ma mid adiga lagugu imaanayo mise waa mid jaamacad loo galo?
Walaahi haddii lagu yimaadana waa laga helaa, haddii jaamacad loo tagana in laga helo waa laga yaabaa.
Oo kuliyaddan oo saan loo sameeyo laga helaa.
Ha, laakiinse jaamacaddu waxay noqonaysaa jaamacaddeeda inay noqotaa umalaynaya.
Haye, biyaan soo celinayna.
Marka biyaan kusoo celinaynaa. Okay.
Waa cajiib.
Mar kale buuggi waa kaasaa, wax qoyaana ma lahan.
Laakiin abwaan soo lama dhihi karo buugga keediye meel inuu ka leeyahay.
Ya.
Keediye yar inuu leeyahay.
Warkeedii hadduu leeyahana waa kaasaa. Adiga baalashiisa waa taaba kartaa si dadweynaha kale ay ugu sii qancaan.
Wallaahi waa xaqiiq.
Waa kay agaag. Haye Hibo.
Arrintaasi Maxamed Ciise waa haa, si gaara xitaa abwaankaas kula hadalna wuxuu yiri farsamadan waa haybad gaar ah oo Ilaahay ii dhaliyay.
Ilaa haddaad ka quusan la'daa. Adigana waxaad rabtay inuu biyaha maxaa la yidhaha siduu sameeyo ku tusiyo.
Sirta ka dambeeya inaan ogaado, haa, dadweynahana soo ogaada.
Waa dareemayo, waan dareemayo, xitaa biyihii buu kaa cabay xitaa inta ugu dambeysay.
Haa haa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo kale oo taasi ka duwanna uu inoo ballan qaaday inuu abwaanka uu sameyn doono, dadweynahana uu barnaamijkana la qaybsan doono.
Mhm.
Weli qeybihii dhexe ee barnaamijka Is Arag Show ayaan ku guda jirnaa, Somali Cable TV na ayaad ka daawanaysaan. Waxyaabaha kale ee inoo xiga ayaa waxa uu noqonayaa rubaayadii Dibad iyo Deen.
Dayn iyo dibad, dibad iyo dayn.
Ah.
Riwaayadda maxaa kaaga baxa adiga? Dayn lagu ah.
Riwaayadda yani waxyaabo badan ay ka turjumaysaa wadankaas in dhibaato uu leeyahay, qabowgoo kale.
Mm.
Mar waxaan arkaya adoo jareynaya iyo daahiyo dalba inaa qaada adna laba doo alaada.
Toddobaadka dambe, toddobaadka dambe riwaayaddii isku soo diyaara adigana. Riwaayadda maxay ahayd magaceeda?
Mase dib aan u dhignaa?
Riwaayadii looga hadlaya may, taas dib aan u dhigaynaa, laakiin riwaayadaasi waxaa isleeyahay annaga riwaayadaha waxaan u jilaynaa waxay tahay inay wax bedelaan.
Haye. Aad iyo aad.
Macna ahaan ma ahan in waxaas aan nagu dhacayo, laakiin waa in wax la bedelo, ficilkii la tuso, wax maanta ka jira ee Soomaaliya ama Muqdishona aanu ka hadalno, soo bandhigno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Markan waxaa kusoo dhawaataan riwaayadda Dibad iyo Dayn, anigaa idin jilaya. Buufiskaana galay midkugu xoweeyo qaraabaduna ma og tahay.
Weyo tahay.
Saaxib, saaxib, Facebook mujeedada qurux inuu Yurub baraf baa ka da'oy wallahi.
Bismillah saaxiibow, niyo meeshaan niyo
Anagana kuleel aa dilay aqaayo.
meeshaan niyo shit qofteen ugu qaada dahilleen xataa niyo.
Fiiri, aduu Yurub horta weligaa ma ku fikirtay?
Niyo saa ugu fikiraay boosas oo inta noogu yaal xataa ma gadatiin niyo, laba boosaa daynil igu taalo ma gadataa xataa waa gasha niyo.
Aa kuwii kale Xamar Weyni aa ku lahedeen
Niyo kuwaas niyo mid oo qaraabo koraad aan ah ama gefa qabsadano.
aa qaatay. Ha lagu bixiyey.
Gaayigii waa ku qaada isdhahay ani.
Kuwii Boondheer aa ku lahedeen.
Boondheera niyo waa la isku qabsadaniyo qolaa dhacdayba.
Saxow, dadka Yurub jooga xaasidiin waa wallahi, iyo kuwa America jooga ku dar ayaga xitaa Africa kuwa jooga ka fiicano. Waraniyow, war xitaa deen lama nuu qaadaano. Deen haddaa igu qaadiin xagga markaa tago shaqaystaa iskaga laaniyo, deen xitaa ma nuu qaadaayo ka war saxawo.
Niyo dadkan oo Yurub joogo saaxiibow xas wax ka xaasidsan weligay saaxiibow waxaan ka yaabay. War deen iska dhaaf niyo, kuwaas maa deen maxay tahay niyo, kuwii oo bisha ugu horeyso aa $100 kuu soo diraa kuwiina dhahay aan weyne niyo. Adi lacalla haddaa baxdo ani deen ma igu qaadi lahayd?
Maxaan kugu qaadi waaya deen? Ma deen ma wax weyne xagga dadka maad misiinaysidoo.
Niyo waa igu booday, waa ku siinaa ma xitaa lacagtii igu baxday lacag la mid aan ku siinaa.
Bes xagga dad tago ana deen waa laysoo waxooya mujeedo life ha waa fiican, alxamdulilah. Iftiinka ha mugdig ma oraxaan ugu dhacaysa hala yaabi, caadi waaye.
Bismillah xabadante xabadan
Ya sug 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 sug. Ya codkaan kaa xirtay ukaada waa maqluysaa. Maxay dhahday?
war xasinaa
Yes, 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 yes.
maxaa lagu sheegay? Maxaa lagu sheegay?
Abu waa ku qaadaa, waa ku qaadaa.
Oo lagu qaada abu war waa kuga jirta
Abu dan mimga
abu hadda qaadaya ama ilmaanta saaxiibo.
waa isoo baxda baxay, waa isoo baxday.
Ii dhaaro, ii dhaaro, ii dhaaro, ii dhaaro hadda abu waa ku barya, ii dhaar inaa qaada abu waa ku tuuga waa caawa ma jiifaay.
Maxaa ay dhaariyey? Maxaa aan jannada maan gali rabaa markaa dheere? Horta aan baxo, aan tago, dhac aan fadhiistano.
Ballan miya saaxiib? Ballan miya? Ay
Yes, yes.
ballan miya?
Abo 3 maalina kula joogooya cawada iwareejihe idhigeys.
Ee mii qaadaysid miya? Ani inta lama iga tege horta ii sheeg adi niin alle haddaad bilowday haddaa.
Horta aan ku dhamay adino. Horta taada xagga markii taga lema horta aan tagabo. Maya, xagga markaa taga lema horta aan tagaba.
Hay
Hadda ilaa hadda ada derbigan kula fadhiyaabe.
hay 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 hay
Cawada iwareejihe habeen dambe wixii dhan aan diyaasahayna dhac habeen ku xigana
xagga
deen anaa igu ogtaa saaxib, nagu kala wadno.
markaa tagto ballan moo
Deen anaa igu ogtaa, ha ka seexo saaxib.
waa dhamaatay,
Maxaan kana haddaan deen kugu qaadi waaya? Ani caada laygu qaado adaa camal maa imanaysaane.
waa dhamaatay, waa guulaystay anigana.
Yes.
Yes.
Yurub way keeneen xaasinimadooda go' fiican oo dhaxan iga celi haysana miisna isiinin wallahi. Meeshan qaxooti camal intay igu aruuriyana iga kala tageen. Eedadana xaasidnimadeeda waa iga dhuumatay. Iska dhici kulahaa Yurub, iska dhici. Tan u soo fafakanay noocan lema u taala horta. Yurube, Yurube, haddinkaa tegin oo Afrika tegin, Facebook le 24 saac ku jiray, wax aad qabaysid male. Maanta dhan waa su'aala nafta lagaaga qaadaa, yaa su'aala maanta dhan nafta lagaaga qaadaa. Tuulooyinka maan ka soo dici, luuqyada waa lagu weydiiyaa. Haddii oo waaweynka iska dhigtid waxaa lagu leeyahay saaxiib noqo. Wallahi Yurub xaalkeeda ma sahlana. Ko saaxiibkay oon ka soo tagayna aa wax walba iga daran, deen igu qaad ku lahaa. Go' fiican haddii isii lahaan xataa wax ma iga dhibi lahayn wallahi. Yaaba kan Cusmaan Daahiye ku lahaa. Ah.
Yaa waa kaas?
Waa nin ah uxiisi, laa ilaaha ilaa anta, Yurub anisaan igu soo carfoysaa. Abuu, ii warba, ma nabad tagtay?
Waa nabad tegey. Qabowkii ahay ma aragta, ibabdhawooyaa, waa ibabdhawooyaa, waa igu qoslaa. Ka waran go'le isiya leh, kii Xamarku isticmaali jira camal go'e isiya.
Goormaa soo baxa? Goormaa soo baxa? Goormaa soo baxa?
Ma carabtaa?
Maxaa deen? Maxaa rabtaa? Maxay tahay ballanteeni? Aw saaxiibo ma hayno deen, aw deen markii ku qaadaay miya?
Deen iska dhaafe, $2 xataa ma kusoo diri kara. $2 ee hawada iga bax waraa. Deen kulaa wara, iga baxa wada, iga baxa wada. Maba iska warhayaanba, anaaba deen u baahan maanta, deen ma igu qaaday sidoo kale. War waxaas markii Soomaaliya la joogo leewahay. Waryaa, deen iska dhaafe, $2na igu sugan haddii muuqaalkay arkosid mau kala wad. Waryaa, aan ka seexde. $2 xitaa ha iga sugin. Haddaan kuu sheegaya adiga xitaa.
Asna wuxuu leeyahay arrinta dibad ma waa igu buufsanay. Asna wuxuu leeyahay, daay walaalo, waa ku barya, hal mar i kaxe ilaa heshiiska magaalada waxaa ahayd
Sheekada waxay ka taagneed ay dhacday mid yar saaxiibkayga hadda isaga dibadda ku maqan yahay. Waa sheeko rasmi ah, anigaa sameeyey, laakiin oo annagoo dugsi qur-aanka markaan dhigan jirnay ahayd. Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Maxamed Cili, Xasan Cilmi Cali aa la yidhahdaa. Maybe inuu idaawanayo ama i arkaayo. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo meel iska joogno dugsiga oo diinka, annagoo iska dhaqanayna loox, iska dhaqanayna looxi wax ku dhigan jirnay, wuu yidhi, "Nin Maxamed Ciise oo dadka dibadda jooga waa xaasidiin." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maxaa aragtay?" Markaas wuxuu yidhi, "Nin xitaa may deyn igu qaadaan, marka xagga tagnoon shaqaysana iska dhiibaynaaye." Markaasaa waxaa yidhi, "Niyahow, wallaahi waa runta, waa xaasidiin." Annagoo iska waa qaatay. Ilaahay wuxuu qadaray isagii inuu baxo oo uu aado dibaddii aado. Hadda dibadduu ku nool yahay, maybe inuu arkayo. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah Facebook intaan wacay, waxaa idhahay, "Xasan, bal deyntii baad igu qaadid aad ii sheegi jirtay."
Anaa iska bixinaayo.
Anaa iska bixin. Markaas yidhi, "Sheekadu taa way ka duwan tahay." Marka sheeko hore u dhacday ahayd, way ugu soo dhacday iyadoo riwaayad ah ayaan idiin jila, aniga waan idiin matalay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xasan saaxiibkay, hadduu i daawanayana waan salaamayaa meel walba uu joogo. Markaan xubintii maxaa usoo joogtay, dad badan baa isweydiinaya. Xubintan waa sheeko dadka maaragta markay ka tagaan wadankooda Soomaaliya oo meel luqadii Soomaaliga aan looga hadlaynin ay tagaan, wax badan bay la kulmayaan. Marka aan daawano ninkan saaxiibkeen ah waxa ku dhacay markii uu Nairobi tagay kadib.
Waxaa igu la yaab badnaa waxay ahayd waa isla Wajeerta gudaheeda ahayd. Maalin anagu maalin meel saan u taagan ayaa waxaa soo martay gabar. Gabadhii markay soo martay way igu istaagtay. Marka igu istaagtay, saan u soo qabtay. Markaasaan ku dhahay, "Naa, maxaa noogu istaagay?" Markaas tiri, "Pole pole." Anina marka wadankii waa ku cusbaay, luqadiina ma aqaan. Poleeda waxaa u maleeya caay marka.
Booladii ay gabadhu ku dhahday caybaad u malaysay.
Caayaan u qaatay.
Caybaad u malaysay because kelmadda af Sawaaxili tahayna Soomaali ahayd.
Haa, markaas indha adeeg haddana waxaan ku sii intaa nagu istaagtaana sii cayne. Markaasay tiri, "Manaa ku caayay? Pole aan ku dhahay, pole." War poleedaa ma aqaanin, maxaa noo caynay? Naagtaan sii qabsaday. Cabaar marka dadaa yimid, waana la kala celiyey. Markii la kala celiyey, waxay tiri, "Pole baan ku dhahay, micnaha u qaadan wey oo micnaha pole aan ku dhahay, maxaa igula dagaalay?" Markaasaan ku dhahay, "Weli waa isii caynay miya?" Markaan cabaar isaysanay, waxay tiri, "Pole ma taqaanid miya?" "Ma aqaanin," aan ku dhahay. Markaasay tiri, "Isug." Markay iga dhaqaaqday, dhalinyaro ay timid, waxay tiri, "Naagta aad la hadlaysa, la dagaalaysa, ma taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi, "May." War naagta waa ciidan. Markaasaan ku dhahay, "Naagta ma askarida ah? War naagta waa askaride, wax maxaa ku dhahday?" Markaasay, "Pole way caynaysaan," dhahay. War pole caay maan, raalli ahaa waaye, ee meesha iskaga tag, naagtii ciidanay kuu doonatee oo haddeeba soo noqotaan ay igu soo noqotaan dhahay qabato, waa carray.
Adiga dhammaa ee lagu raalli geliyey, maxaan kuu sheegaa, waxaabaad mooday in lagu caayo, boolaa lagu dhahay, raalli noqaa lagu dhahay. Marka adigu waxaad u qaatay, marka sheekadii waa afli wax bay gashay in ciidan lagu doonto, adigii lagu raalli geliyey fahmi waaye.
Aniga marka waxaan ku yidhi, haddeeba liigu yimaado hal ii qabto, waaba cararabo.
Ah, okay, shukaansigii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa? Weliga ama saaxiibka ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama adiga sheeko kusoo martay ha ahaato, laakiin shukaansigii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Shukaansiga horta abaayo wuu badan yahay, marbar horta nooc buu kuu soo maraa.
Weligaa ma laguu sheegay iyadoo Afrika la joogo ina meelaha Ameerika la joogo?
Way may, taas ma arkin, laakiin waxaan arkay qof wadaad iska dhigaysay oo maanta aad leedahay waa wadaad, oo markaad agteeda timaad ay ku leedahay hay salaamin, laakiinse gadaal dambena waxyaabo badan oo aad ka filayn aad ku arkayso.
Marka abaayo, horta magaalada hadda annagaan joogno Nairobi ah, waxyaabo badan aad ku arkaysaa. Hadda inkastoo horta dhalinyaradii, horta gabar wax lagama sheegi karo, waa gabar nala dhalatay, gabar nala dhalatay, waa gabar macnaha horaan wuxuu yidhi rasuulkan sal alla alay wasalam, naag u sabir ama ka samir, ma fahantay? Sideedana feer qalooca laga sameeyaa, ninkii dhaana waa toosina, horta waa jibinaa. Muhiimadda ragga waxay tahay shukaansigii wuxuu noqday interest, macnaha wuxuu noqdayba sidii qof wax ka dalaalaya camal, gabdhe wax faa'iido laga raadinayo.
Faa'iido laga raadinayo.
Maanta qof daacad ah oo maanta oo la leeyahay qoftana wax fiican kugula wax wanaagsan kula wadaysa horta waa yarta. Laakiinse waxaan ku leeyahay oo hadda ani aan kala dardaarmayaa dhalinyarada in la is aamino oo daacad la isku noqdo, intaasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkii Is Arag xubintiisii magaalada Nairobi oo maanta uu nagala qayb qaadanayay Yuusuf Maxamed oo ah wiil dhalinyaro oo ku dhaqan magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono xubintan xubinta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
Waan u mahad celinaynaa Deeqa Sandheere, waryahayaga ku sugan Nairobi.
Deeqa oo sandheer eh ma ahan. Deeqa sandhuub waano.
Sandhuub miyaa?
Ah.
Waa isku mid Sandhuub iyo Sandheere.
Ay.
Waryahayaga Deeqa Sandhuub, waryahayaga Deeqa Sandhuub
Iyo Deeqa sandheer, haye.
Waan u mahad celinaynaa. Maxaa u soo joogtay ee xubintaasa barnaamijka u dambeeyey? Maxaa Ciise warqadaha iska dhigno?
Waad iga harsanaysaa miya?
Haa, toddobaadka maadaana.
Haye, waa dhige.
Astaan gaarna wuu jiro barnaamijkan aan ku soo gabagabayno.
Haye.
Barnaamijkiina waa naga intaa, barnaamijkiina waa naga intaa.
Ka qayb qaado Is Arag Show.